Sugo, waxaa isku soo hadhaya ee Koonfur Galbeed Majeerteen iyo qoladii Kablalax gitaar loo tumayo oo la odhanayo jugtii dee dhaqaalahanu meesha idinku keenaynaa Maxamuud Subeerki oo durbaankii Kablalax la tumayo. Qoladii markaa Hawiye Muqdisho waa lagu buquujinaya, taandhadu intay jirto jag taandhada waa lagu buquujinaya. Weligii markaa Majeerteen baa madaxweyne noqonaya isagoo ka dega mooyaane, mar uu jaanis yani waayayaa ma jiro. Hadday mar Hawiye noqoto waa mar Majeerteen, mar Hawiye hadday noqoto waa mar Majeerteen. Qodobka caadi horta ma u fahanteen?
Halkaa waxaa ka caddaatay Mareexaan inuu 0.02 noqonayo, Ugaadeedna kaarhkii Kablalax loo garaacayo, Hawiyena waxa weeye iyo Majeerteen ku taraysanayaan, Dhulbahantana Yuhuudiya Isaaq laga magan galay. Bahashu way iska caddahay, way isku fadhidaa.
Ma Yahuud iyo Isaaq lagama magan gelina, dee waa xuduudun baa laleeyahay. Waa eg halkan wuxuu ujeedaa un mar haddii Somaliland la aqoonsado filimka Dhulbaanta uu kaa dhamaado, inay raacaan iyo in adiga kusoo raacaan wax u dhexeeyaa ma jirto. Isugdee, ha iga degdegin.
Liibano, Liibano, way isku dhamaatay.
Adaa doonaya inaan sare waan sarayahay.
Dhulbahantuuna Xutiyiin buu noqonayaa, Puntlandna badbaadi maysa.
Maya, anigu taa odhan maayo, Dhulbaanta anigu odhan maayo, igu dirine. Laakiin eeg, mar haddii Somaliland la ictiraafo baan ku idhi, Majeerteen wuxuu og yahay ila waa niman siyaasiyiine, optionka u bannaanay inay Puntlander noqdaan iyo inay Somalilander noqdaan iyo inay noqdaan sida Buuhoodle iyo Laascanood oo bartaa weligeed taagnaato. Intaasi midna saamayn kuma aha. Hadda u fiirso, hadday taandho noqotona, yacni Koonfur Galbeed iyo Kablalax iyo Majeerteenkii durbaankaaga qaraaco oo farsamada iyadana la tag. Marka ay Somaliland la aqoonsadana, nin Dhulbahante oo Xamar qiyam ku yeelanaya ma jiro. Sababtaan idiin sheegaya, dee waxay wax ku qaadanayseen maamul goboleed. In maamul goboleedkii la aqoonsado oo ay ku idhahdaan wax oo ummaddaa keen, waxa jebinaysa rikoorkan Somaliland way tagtay. Ciisii baa automatic u baxaya, Gadabursigii baa baxaya, kii kalaa baxaya, dadkaagii baa maqan baa la odhanaya. Qodobka yaalla ee meesha taalla majarka markaa Majeerteen wuxuu fahansan yahay nidaamka odhanaya war meeshan waxa ma yaallaan, Muqdisho waxba uma yaallaan qolada Dhulbahante ee meesha taalla. Isagii markaa backupkiisa.
Marka Liibano, waxay si toosa u noqonaysaa Hawiye iyo Majeerteen, marna Risaaq, marna Rashiid.
May weliba dee waxaa jaanis wanaagsan qolada Koonfur Galbeed haysataa. Ila halkan kan Kablalax buu qaraacaya, markaba uu keenaa.
Markiiba leader waxa noqonaya oo Soomaali ka dambaabaya waa Majeerteen.
Soomaali waxa ka dee mee qolada Hawiyena haddana lagama haysan karo, caasimadii bay leeyihin. Laakiin waxa inuu caasimadii rari karo waa suurtagal oo meel dhexe ka dhigi karo in yani mar iyo mar ay noqoto, mar Majeerteena wade waa waxeedii hore un 60kii, marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rooti miya. Marka macnaha waxa weeyaan dee waxa isku xiga Abgaal Majeerteen, Abgaal Majeerteen, laakiin marnaba noqon mayso nin Daaro Hawiyiinu laba jeer soo noqdo ama xaaraan ku haysta dowladnimadii, waayo Koonfur Galbeed mar walba waxay raacaysaa dhanka Daaroodka, ma kala jeclaa, mar walba dhanka Daaroodkay raacaysaa, waayo qoladan sagaashamaadkii beerihii dhulkii ismaqiiqii intii bay khaatiyan kaga joogaan. Hawiyana wuxuu doonaya inuu Isaaq dhinac fadhiyo oo booskan Koonfur Galbeed ee ka diday uu hayo intiiba, hadday iib noqoto iibsado, hadduu Irir Samaalo xoqonayo uu xoqdo, hadduu darajooyinka sare siinayo siiyo. Reer waqooyiga markaa Isaaq aan wax ka weydiiyo. Siyaasaddu markaa naxariisba ma laha. Daarood ma taqaano, Irir Samaale ma taqaano, farsamo kale ma taqaano, jaa kale ma taqaano, dhinaca ma taqaano, kan kale ma taqaano. Laakiin qofka Hawiye Isaaq buu rabaa markay reer waqooyi noqoto.
Liibaano, maadaamay Dhulbahantuhu dad iska geeleeyihiin sida Garxijiska oo kale sidaad sheegtay, oo iska caadifiyin yihiin, qabiiliyiinna yihiin, oo hoyaalay hoyaalay iska yihiin, ila hoyaalay hoyaalay baynu iska nahay, waad garanaysaa. Waxaad u sheegtaa siyaasaddu inaanay qabiil ahayn ee danguur ay tahay, Majeerteenkuna halkaa ay ku saxan yihiin, aanay khaldanayn, xisaabta aanay ka khaldanayn.
Dee horta idinku siyaasaddaaba ka sheekeynaysaan, siyaasadda ayaa kudhi in Laascaanoodoo san u taallaa Daahir Yalle loo baneeyey, saa inamadii halkaa yaallay iyo inamo Garow iyo Boosaaso laga qaaday Muqdisho lala tago, fiila magaalada Baydhabo lala tegay oo dowlad Soomaaliyeed ku dhistay Cabdilaahi. Eeg, maalintii Laascaanood joogina dan buu joogay, maalintii kursigu soo baxayna uu soo baxay, maalintii dambe isagu tegayay ee laga dejiyey Nuurcadda u yimina malaa siyaasadda waa qaladaane. Wuxuu yidhi inamada nasaaro xafadeeniina geeya. Reerkii markaa Garow way isugu yimaadeen. Intaasiba dan miyaanay ahayn? Dowlad Soomaaliyeed oo la dhiso, ciidan u kaxeeyo, ciidankiisii soo kaxaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona markuu Hawiye ka shakiyey wuxuu kaxaystay Koonfur Galbeed, hareerahay ka galeen. Markii saa loo yimi waa la kala diray, inama Hawiyaabaa inankii u yimi.
Eeg, ninka Abgaal la yidhahda isagu uu danguuraa lacagtiisa iyo farsamadiisa. Isagu dowladnimo uma jeedo, lacagtiisa uu ku guuraa, laakiin abgaalnimo iyo magaaladii buu isticmaalaa. Ninka Majeerteenna meeshay dantiisu gasho. Marka Hargeysay maanta ka soo gashay dantii, wuuna dul taagay, waana sax. Hargeysana waxay tiri, "Maxaa iigu jiraa?" Eeg, Hargeysana maxay tiri? "Maxaa iigu jiraa?"
Waayahay, su-aalaheenii war wanaagsanaa baa inoo bilaabmaya. Caaqil guud iyo siyaasiba waa tahay, bal su-aasheeda waa aniga koobaadan ku weydiinayaa. Maanta waxaynu arkaynay mudaharaad weyn oo ka dhacay magaalada Boorame, dhalinyaradii reer Gadabiirsi oo aad uga soo horjeeday oo calankii gubay Israa'iil, oo halkaa mudaharaad badan uu ka socday. Meesha dhinaceeda kale Hargeysana ay mudaharaad lagu taageerayo wixii ay ka dhacaysay. Maxaa is leedahay halkaas bambo kale ma is leedahay way ka qarxisaa Boorame, oo waxan aad hadda idinku adkaysateen idinkuma raacsana?
May, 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 saamay ahayn. Baashan waxay idin yaro qurba joog oo lacag yar dhalinyaro usoo diray, laakiin jaamay haysan. Laakiin tii halis aan kuu sharaxee tii
Wixii dhawaan daawanayna baad qorayay.
Waar horta aan ku baro dhaqanka Gadabuursi, gadaalna adaa ka akhriyi doonaa. Eeg, adduunyadu maaha hadday saasaan jecelaysa, xaqiiqda aniga i weydii. Nin weliba subasalaaxa maihi. Eeg, waxaan aaminsanay waan aaminsanay, laakiin nin subasalaaxa aragtiyaha maihi. Gadabuursi Ciro waxaan ugu lahaa ka noqo xeerka Ciise, way ku dumilayd weligeed soomay noqoteen hadduu Ciro xeerka ku adkaysan lahaa. Magaaladaasi way go'ilayd, way jajabilayd. Oday, sheekh, shariif way wada taabatay, waayo waa ood wadaag Ciisa. Buuggana waxaa ku qoran dhammaan deegaanadii. Laakiin weligiin ha sugina Gadabursi isku raaca in layidhaha Boromaynu duminaynaa, maamul goboleed baynu dhisaynaa, Xamar baynu durbaan u tumaynaa. Nafa ma in ciyaalka waxay sii xiiseynayaanoo dee iminka la abaabuli karo team wadhaf baa la yidhaha, ciyaalka yarar dan yaro lacaga loo diro. Laakiin dadkii gudaha ku jiray aragtida minute baa lagu caburinaya. Caawa baa la caburiyey, way hadleen ciyaalkii, waxay dhaheen lacagaa naloo soo dirdiray, waanu orodnay. Marka waa iska emotion oo caadifadii iyo dhagxaantii la tuuray weeye. Laakiin maalintii dhaweytole hadduu Cira ku adkaysan lahaa in buuggaa la qabto oo arrinta Ciise aanu ka noqon lahayn, way dumi layd. Waa qadiyadda Gadabursi kaxayn kartee diri layd. Laakiin Gadabursi Somaliland iyo dagaal kula jiro oo magaaladooda ku duminayo oo qadiyadaha noocaasa oo fiqiir kicin karo oo Xamar laga soo kicin karo, jaaniskeedu dadweynahaasi waxa weeye 5%. Weliba dibadaha kala jooga, aan gudaha joogin. Gudahana wax yar bay ku leeyihin, less than 1%, oo weliba indheer garad hayna ciyaala caruura. Markaa horta taa meel iigu qora. Weligiin haddaa aragtaan, weligiin hadduu Fiqi lacag malaayiin
Su'aal liban, su'aal liban, taa waa sharaxday. Su'aalaha kugu bilowday. Xoogaa waxay sheegayaan su-aasha waxay
Nin Shiina Gorgorow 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 Shiina, Gorgorow Shiina oo kaa horeeya hoosta wuxuu kusoo qoraya ilaa maanta soo qoraya ka horreysay, bal ninkaas su'aal inuu weydiiyo Shiina.
Gorgorow, Gorgor waa kaa raaligelinaya. Liban waa ku salaamay, waa nin
Ah, weliba waa nin Warsangelaya wey Shiina ku soco balaada Shiino.
Waa nin Warsangeliya. Adeero, su'aal baan weydiinaya, waana kaftamaynaa.
Ayadoo Warsangelaysa xitaa waa weydiin kartaa.
Magaciisa uu igu soo xijinaadeen nin weyn oo
Somaliland Somaliland intii ay jirtay reerka Garxajis la yidhaahdo Waxaanu xanta maqlaynay, waa ku xijinayaa.
Maya, adigu waa noorada hadda adiga waa lagaa horeynaya. Gorgor baa kaa horeynaya.
Waxaa jirtay in la yiri Garxajis wuxuu nagu darayaa Soomaali buu inagu darayaa, inaga daaya Garxajis, madaxweynaha inagu dhiibinina, Somaliland qadiyadeedu kama goona. Xantaasu adduunku dhan bay gaartay, muddo cadaadi saaraa, nasiib nooma helin inay madaxweyne noqdaan. Hadda Ciraa fuulay, maadaama laydinka shaki qabay yar iyo weyn lalahaa Muqdisho nala ku darayo, Garxajis lama aamini karo, 94-kii dagaala dhaceen oo weligan xaggaa layneen xaglinayay. Adduunkana dee Soomaalida qabiil kama dhammaado. Tan hadda Ciro ku dhaqaaqay oo Yuhuuddana adduunka Yuhuud baa loogu neceb yahay. Yuhuud haddii lagaa maqlo in xabad lagugu dhufto, yani waxa weeye qarkaa u saaran tahay, waa nasiib inuu ku badbaadiyo mooyaane. Ma la odhan karaa marka Ciro wuxuu ka shaqeeyey inuu calaaduul u tago Muqdisho diiday, wuxuu rabaa inuu Somaliland qadiyadeeda Yuhuud intuu sheer la galo toos Soomaaliya ugu daro, ile adduunka dhan ba hadda isqabsaday oo xaaladani socon mayso. Ma la odhan karaa marka qaab diblomaasiyadeed buu rabaa Ciro inuu Soomaaliya oo dhan isku dabaqo oo qadiyadda Somalilandu sida Sacad Muusaha ama qolyahan kale oo magaranaysa meesha soo fuulay ay ugu dheganaayeen, wuxuu rabaa filimka inuu soo afjiro, ma la odhan karaa oo halkaas inuu jiirada soo galay? Taabale iga jawaab, Liibano.
Horta ama Cir ha wada ama Cali ha wadee, laakiin midh iga qora. Liibaana faaliye maaha, waan ka cudur daartaa hadday waxaas gadaal usoo baxaan. Koonfur Muqdisho magaalada la yidhaahdo, sumcad ahaan iyo magac ahaan iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo dhaqaalaha laga goynayo iyo bixitaanka intaba waxaa loogu talagalay in loo baneeyo.
Justificationna looga dhigto chase baseka militariga ee Somaliland. Geopolitics baa la dhahaa iyo intelligent. Weliba anigu de nin saaqidaan oo xariifna ma ihi, doqonna waanay, laakiin iga qora intan. Ciidamada halkaa la keenaya justification looga dhigayaa Xamar baa bahalgaleen noqotay, Xamarna way noqonaysaa. Marka qolooyinkan wax kula doonayaan waa laga dhigayaa. Qoladii baa halkan joogta, qoladaasaa la rabaa in tvda laga soo daayo iyagoo Muqdisho la wareegay, meel wax ku qorta. Nimankiinan xabaalaha ku dul wareegaya ama Soomaali oo dhan qofkii ku dul wareegaya ilaa kuwan Majeerteene kursiga gaadaya, meesha kursi ma yaallo. Ee qof walba horta beelka xidho, beelkan caloosha intaad xidhato geejiso. Eeg, ninkana waa faaliyaha odhanina, faaliye ha odhanina. Soomaalidu meel sokay ka ciyaartaa, laakiin Liibaan Geeska Afrika la socdaa. Weligaana waa la istaad raaciya, waa la raacaa liidka ode. Anigu nin wax fahmayaana. You have to justify, waa inaad macnayso waxaana ciidana Baabilmandab u dhigayso, yani maraakiibta Xuutiyiinta waa la fahmay. Waa inaad yani dalki dadkii Maraykanka loo abuuraya iyo ummadihii Westiga ayaa loo abuurayaa arag. Marka waaba la doonaya baan kuri qoladan indhaha adag le inay soo durkaan.
Liibaano, sababtu Trump Soomaaliya u caayayey soo ujeedadani kama dambeyn. Su-aashaas ka su-aal Warsangeli bay ahayd. Waxa uu Trump inoo caayayey oo Soomaaliya u caayayey soo muu ahayn dan uu leeyahay?
Maanta waxaa hadlay goodhow ta dhegaysanayay nin Yuhuudda ganacsatada waaweyn ee Maraykanka. Wuxuu yidhi maaha kuwii Minnesota deganaa, maaha kuwii Muqdisho, maaha kuwii Ilhaan. Hadda caadi u dhegaysta, waa Somalilander, waa dad dhanoo Muslin oo calankii Israa'iil sita, lama mid aha. Waa democratic, waa dad sida Maraykanka u dhaqmaa. Waxaa la yidhahdaa Somaliland. Eg, inay Soomaaliyiin dee dadkii Maraykanka uma sheegayo, ereygii Soomaali baa la kharibay, laakiin wuxuu uhi waa Somaliland. Qofkii baahnaana canjirada soo diray, ninkuna waa nin caana, waan arkay. Good, fantastic. Beenaale markhaatigiisa fogeeya. Waa tiim dhan oo abaabulan, miidiyaha iyaga kantaroolaya, dhaqaale iyaga kantaroolaya, farsamada iyaga kantaroolaya. Marka hore shaxdaa la daadiyaa. Eg, dadka anigana sugida laysoo dhigo, aniga dee qofkii injineer dhigtay wuu dhigtay, qofkii dhakhtar dhigtayna shaqadiisuu garanaya, laakiin anigu 8 sanaan dee xaggan ka dhiganayay oo waxaanan dadka isku eryanaynin marnaba fadhiisan lahay. Meeshaan qaniinana waan walaaqaa. Nimankan marka hore miidiyaha la sii daynaya, magac xumana waa la sii daynaya. Populationka marka laga dhaadhiciyo sida Ciraaq oo kale, xun nuclear bay haysataa, nuclear Venezuela nuclear bay samaysanaysaa, Ciraaq nuclear bay samaysanaysaa, Soomaaliya nuclear bay samaysanaysaa.
Narratiiveskii la gedayey waxay ahayd Soomaaliya dad baaba'an, dal aan jirin, madax lahayn.
Eeg, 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 horta Ha igu degdeg intaa dhameeye ee mujaahidad. Lama iibin karo Soomaaliya nuclear bay samaysanaysaa, waayo cidda iibsanaysaa. Eeg meeshay Soomaalida gebigeeduba halkay ku kaadido ayay ku dul hurdaa. Waa uncivilized, waana savage. Waynu nahay reer kasta gurigii bilacadii baa u taalla, sewage naga qaado badweynta ku daraa miyuu ku jiraa? Reer walba wuxuu dul seexdaa saxaradii iyo kaadidii. Adduunka meelay ka dhacdaana ma jirto, tuulooyinka yacni dee reer miiga mooyaane. Sewage bay magaalooyinku ilaa leeyihin, Muqdishoan lahayn. Suulig yara intaad qodato laban yar saaraysaa, looxi dul saaraysaa, kaadidii, saxaradii, carbon monoxidekii baa la wada nuugayaa. Marka miyaa adduunye Yurub iyo caalamkan caadiga laga iibin karaa Muqdisho nuclear samaysanaysaa? Waayahay, maya.
Waa mahadsan tahay Liibaan.
Laakiin waa in laga iibiyo ururadii mayalka adkaa.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, su-aasha ugu dambaysa keliya aan ku weydiiyo inaad raalli ahow. Liibaanow, Liibaan, su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya in adeer, rag badan waa sugayaa. Somaliland waqooyi bari hadda waa maamul goboleed gooni u go'ay. Adiga Liibaan ahaan, anigoo garanaya dhalashadaada iyo cidda aa ka soo jeedo iyo deegaankaaga, waxna waa rabitaan, waxna waa sidai wax u dhaceen weeye. Ma ku qanacsanayd ama ma ku qanacsan tahay maamulka waqooyi bari inuu sidaa ahaado dowladdiisa inta soo hartay inay Somaliland ahaato, mise waxaa ku qanacsan tahay Somalilandta intaan dagaaladani dhicisay ahaan jirtay yoocadii la sheegi jiray iyo xuduudaha iyo iyadoo isku dhammaystiran? Miyaa ku qanacsan tahay? Intaan noo cadday.
Anu waxaan ku qanacsanaya in tabkaa laga haado. Oh, do you know why? Way weydii. 91-kii ciyaalku cadhaysnayna way shiidayeen. Qof maanta caqliyad mufakira keeni kara oo odhan kara waaqacan la jaan qaadno maba dhici karto. Waqti bay qaadanaysaa, timena way qaadanaysaa. Laakiin intaa Dhulbahanta inuu kala badbaado, nabadgelyo ku noolaado, that's most important. Waa arrin muhiima. Laakiin inaad decision gaadhaan oo dowlad madax bannaan ku dhawaaqdaan waqti bay u baahan tahay. Inaad Puntland noqotaan waqti bay u baahan tahay. Inaad Somaliland kusoo noqotaan, it takes time.
Maaya nin ku dhacaa ma jiro. Caawa Garaad Jaamac baan ku dhicin. Shalay gala dagaalka wuu ku dhacay, laakiin maanta kuma dhaco. Firdhiya kuma dhaco. Heeg, abtiga Xasan Ciise Jaamac madaxtooyadan la fadhiyey, gudoomiyaha sanan buu ahaa, waa ka duuban muu rabin, waa la shiiday Burcaa, gawaadhidoodii guryaha loogu galay, jabadii sanam waa loogu daatay salamame dadkiina laayey iyo meeshii narrative-ku u dhacay, deal is done. Marka Liibaan waa nin aqoon-yahana, ma in maxaabiista iyo wadada la furo, shacbiga waxyaaro khafiifa loo sheega mooyaane. Waa iyo qolkiinana dagaalamka ka bilaamaya, waa iyo ninka odhanaya waradiyadu way sixdhay, Somaliland aan gallo, miyudu ku jira? Hadduu xataa aaminsan yahay kuma dhaco, ma odhan karo. Waa la wada afduuban yahay, jack baa lagu jiraa. Waa ti asnam anaa soo maray aqoon-yahana, taariikhda dib loo baadhaa, waa la qoraa, intelligent iyo nabad sugid baa la noqdaa. Eeg marka
Laga maqlo jamaahiirtaaba tooganaysaa.
Te eeg, firdhiyaan ku dhicin baan ku qof iska daayey. Qof qurbaha jooga waa xor, banaanka joogan Dhulbahanta intuu ka durka oo tiifiyadiisa networkyada ka soo gala.
Aan qaato su'aalahayga iyo kolley ra'yigayga. Caawa dhan waan dhacdhacay, waa shaqaynay, haddaan waqti helay.
Bal weydii waaye, ku soco.
Iyo waan islaamayaa guud ahaan. Horta Liibaanow, shakhsiyadayda anigu waxaan marka hore ka horeynayaa qaabka aad u soo shaqaysay. In badan bay dadku ogaayeen mar dhexe oo aad guushii heshay xisbigaagii, xaaladdu say isu bedeshay. Anigu ninku la socday banaama dadkaa dee social mediada kaala socday. Horta nin aad u caqli badan baa tahay. Runtii qaabkii laguu xidhay iyo ma garanaysaa ku fogaan maaye ee anigu dadku waxay ku arkaan hadda nin Ciro dadka aadka u kala fog oo isku dhaceen, laakiin anigu ma aaminsani, mana aan ogeyn horta inaad intelligentkan iyo waxaan security intelligent iyo maaragtay study aad baratay, laakiin miyaamo dhoweyd baan kaa maqlay arrintaa, laakiin waan kuu filayay qof intelligentka sida la isu bedbedelo ama dadka loo brainwash gareeyo ama qof guilty ahaayo dadkoo dhan nabcaayeen intuu 360 wareego isu bedelo oo noqdo qof dadkii uu ka baqayay inay Hargeysa wax ku yeelaan ay difaacaan, qaabkii lagu xidhay aad isu xidhay. Maxay ahayd?
Waa soo dhaweyntii Musabiixi ayuu ku galgalanayaa, Musan gilti ka dhigaya haddana Garxajka soo dhaweynayaan.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Horta qaabkaad isu xidhay habar awashii ay kugu haddeer kuu difaacdo oo hadda lagaba soo tegay, hadda ictiraaf baaba heshay.
Taasi run ma aha, laakiin eeg, inaan me horta qaabkan kaa qorayaan kuu sheegaya.
Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo waan dhameeyo.
Nin weliba dadkan wax qariya Meemo intaa waan kaa dhex gelayahay, intaa iigu dulqaado, afkaaga duqsi ku noqdee. Eeg Horta way jirto Muuse inaan godgeliyon dambiile ka dhigay, kana soo saaro, la soo dhaweeyey, weliba xaafadayda soo dhaweeyey, abtida gurtay oon abaabulay.
Boogti waa taabatay.
Waa gud, taa waan dareemay, laakiin
Lagu maqli maayo.
Aabba awow midnan isumanaan hadhin, isna waxba ilama hadhin, laakiin isaga iyo tiim waxaan islaynay adeerkii. Ninkuna rag iyo rabbi toona ma yaqaano, waana khiyaanoole. Laakiin inaan kan kale ku soo kiciyo oo aan kii aan yacni yidhi war godka ku jir aan dee ku soo nooleeyo, taasaa saxa.
Maya, horta eg, adigu waxaa tahay qof mataqaanaa dadku inay wax markay tiim yihiin waa la isqaybiya. Qaabka nimankan Yuhuudda u dhaqma oo maxay ahayd toy kusoo faa'iiday adduunka, ayagoo Hitler la socda bay haddana Hitler ka soo horjeedaan. Horta double benefit baa la yidhaahdaa. Xisbiyadan waddankan Ingiriiska aynu joogno, Xisbiyada waddankan Ingiriiska aynu joogno laba xisbi horta ha iga gelin.
Wallay ka tahay taas, wallay ka tahay, waan kugu dhaartay. Ma way dhacdaa, way jirtaa, way jirtaa, laakiin taliibaan waa
Horta way kuu shaqaysay, waana kugu bogaadinayaa. Haddana qof waxaa tahay halka hadduu Hargeysa maro ama uu meelaha meeshii la odhan Jigjiga Yar, anuu hadda ma kala qaanihi qolyo halkaan isku baranayba, Jigjiga Yar oo kale ninka haddeer banaanka seexanayaa tahay waa laandheeranimo iyo intelligent dadka Ilaahay siiyey. Hadda arrintan haddeerto horta arrintan marka la yidhaahdo inaga oo for example inteena haddaynu doon saarannahay oo doontaas qof ka mida uu dhaho gebigeedaba xagga hoose batan baan taabanaya, dhuk way dalooshamaysaa, inagoo dee badda dhexdeeda marana wixiinu baan isla dhimanno. Yaa waxaa isweydiina anigu xaggaan ku badbaadaya? Horta aan dalooliya bal doonta yaraynu saaranay, laashka yaraynu berrigii doonane, xaggaa intiin anigu aan ku badbaadaya? Horta haddaad tihiin beeshaas in badan dee isma lahayn, dadku isma lahayn in badan nimankani saasay u waalan yihiin oo dee waxay doonayaan bay halkaa u gelayaan, inagoo dee iimaan iyo diin leh oo muslina.
Laakiin dee ragba ciil cadaabka doore waa laisku kalifay. Haddii laisku kalifay, anigu isma lihi maanta meel ka dambaysa ayaa laga raadinayaa. Waa last last decision. Arrinna in baan hore ugu laabanayaayo, waxaa jirtay horta xilligeena Cigaal inuu tegey oo waraaqo badan u qoray. Xilligaana dee dadku iyo deegaanku Somaliland sheeganaya ay baaba'sanaayeen. Isbeddelku iyo xagga diiniyan iyo wax kastaaba ay isbedeli karayeen, oo horta ictiraafkan Israa'iil uu diyaar iskaba ahaa, miiska iska yaalay, laakiin hoos loo hayay. Dadku qaar baa moodaya waxan inay dee ku kaliftay ama Maraykanku uu ku wado ama wax kale, laakiin waxan beri hore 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 ayaa nimanka loo ogolaaday. Laakiin waxay rabeen dadkii la degi jiray British Protectorate wixii la odhan jiray, ama nimankii Daraawiish ee waalaaya Ingiriiska la dagaalamayay iyo Warsangeli Harti uqooyi, in ay Ciise iyo Gudbiirsi gacantii ku hayeene, in ay si suluxa xuduudka Yoocada ay usoo taabtaan Boosaaso airportkeeda, oo slowly slowly dhaqaale iyo fun iyo intelligent ay isticmaalaan, sidii dadkii intelligentka ahaa ee dadka waxgaradka layn jiray. Taasina way isbedeshay oo maanta waata halkaa marayso. August 25-keedii baa dee horta siiga liska kiciyey. Welina dee xisaabtu waa socotaa, mid alle iyo mid maaragtay shakhsiyadeedba, oo waa isla xisaabtamaya. Dhowr boqol baa u xidhan, kun baa u dhintay. Taasi waa taa. Horta haddii wuxuu yidhi Cabdilaahi Yusuf, cirka meeshaad ka gashaan soo dumiya, cirka meeshaad ka gashaan baan ka galna. Horta annagu haddaan nahay reer Waqooyi Bari, meesha horta aad cirka ka gashaan haddii lasoo dumiyo ama Israa'iil la keeno ama nuclear la keeno ama balaayo la keeno, meeshii aad ka gashaan baanu ka gelanaa. Taa ogaada. Arrinta horta meesha soo socota.
North East, adiga laftaada su-aal ku weydiiya, aqoon yahan.
Ma soo sugdaa horta su-aasha dhamaystir.
Halkaad maraysa
Gorgorow, gorgorow, ha dhamaysto.
Horta halkaa Halka
Su'aal ka soo baxday.
Gorgorow kaay bal.
anu halkaa doonto ka galo.
Gorgorow ninkan adigana noorada noorada soo ku fida su-aashaada.
Haddaynu halkeena kala joogno ma dhib
Ilmaadeerayaal, waa idin dhegaysanaya, 10 jeer baan caawa dhacaya, intaa maad ii daysaan haddaan time lagu xidhayana igu
Maya maya waa fahan, maya, waa yani hadalkii su-aasha haddaad dheeraysatay qofkii waa
Waxaa jirta horta, waxaa jirta adduunkan
in yar uu fahmi kara ka dhig baasha.
Maya, in adeero gacaliyo, 10 jeer baan dhacay, waqtiga haynacsiinin qolkaaga.
Tana waa kanta kuma ka bixinaya, waa su-aal maahan umalana, isaga caadi wad ku soco.
Waxaa weeye, ilmaadeerayaal, horta mid ogaada oo maanta iyadoo dadku qabiil isu laayaan maanta Maanta waxaad maanta waxaad Dhiiggiinnii baad yacnihii inaad janno laydinku galo.
Shaashadda inoo garaaca shaashadda si aynu isu maqalno. Shaashadda inoo garaaca qodobka inoo gaarsiiyo.
Anugu odhan maayo, kulley wadaaddo badan oo ka hadlay oo qiila Allaahu qaala Allaahu waqaala rasuul deliishanayaa jiro, oo dee jannadiiba halkanay ka soo dhawaatay. Nimankii iyo doormadmadoobe ahaa xabadda soo qabatidood aad dishidba, waxaa la yidhi waxaa noqonaysaa dee jannadaad hore ka gelaysaa. Hadduu xitaa ku dilo reer miyigeennii, wuxuu noqonayaa jannadiibuu niyeysanayaayo halkaasuu jannada ka gelay. Horta waa mid cusub oo soo socota, Ilaahay naga najeeyo. Arrintan
Marka North East waxaad leedahay Yuhuuddu geeday ku dhuumatay beeranaysaa ee Isaaqow Idoorow geed samaysta aad ku dhuumataan.
Wallaahi maya, horta maya, dee meesha Yuhuudi la raadinayayba nimankii ilmaabtiyadana abtiyaasheen bayba ka soo dhowaatayoo qofku halkanuu gacanta soo jiidanaya mid inaabtigiisoo biraynayaaba. Anugu dee ma xalaalaynaya, laakiinse siday u eg tahay dadka diinta bartay ee inaga badaya wadaadadu arrintan aad bay uga jiitamayaan. Wax laga yidhaahdo waa la yaaban yahay. Dad badan oon waraystay waxay leeyihiin arrintan waa arrin aad u xun oo wax la yidhaahdo qof lama gaalayn karo muslina, laakiinse dee wixii haddii dadkii bulshadii oo dhan wixii isku raacdo lama kala xalaalayn karo, mid saxan iyo mid khaldan lama kala garanayo, mid niyadda ka raba. Waxaa jirtay dee horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Ayadda idoor kufriga wacda la yaalo weliga way iska socotay waxaas haddii janno iyo cadaab lagu galaye.